Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo hadahan oo kale kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa qormooyinka xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaana alaaba barnaamijkeed la socodsiiya anigoo Guulad Cunaabiya. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa 25 sano jir curyaana oo ka adkaaday korneyl 62 jira ayaa ka mid ah xildhibaanada guuleystay ee dalka Maraykanka. Madison Cawthorn oo xisbiga Jamhuuriga uga soo baxay gobolka North Carolina ayaa noqday xildhibaankii ugu dada yaraa golaha wakiilada Maraykanka ee doorashadii toddobaadkii hore ku guuleystay, sida uu ku warramay wargeyska New York Times. Wiilkan oo 25 sano oo keliya dadiisu tahay, isla markaasna naafo ku socda gaadhi curyaan, ayaa ka adkaaday Mo Davis oo ah korneyl 62 sano jira, kana tirsanaan jiray ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Madison oo noqonaya xildhibaankii muddo 50 sano ah ugu dada yaraa ee ka mid noqda Koongareeska Maraykanka ayaa dadiisu tahay ta ugu hooseysa ee sharcigu ogol yahay inuu golaha ka mid noqdo, taasoo uu kaga badbaaday 60 maalmood oo keliya, maadaama uu bishii Agosto uundadaasi gaadhay. Madison inkastoo uu xisbiga Jamhuuriga ka tirsan yahay, haddana guushiisa waxaa ka xumaatay inta badan mas-uuliyiinta iyo kaadiriinta xisbiga Jamhuuriga, laakiin dhallinyarada xisbiga iyo dadweynaha taageera ayaa iyagu aaminsan inay arrintani tahay isbeddel dhiig cusub ku shubaya xisbiga. Sidoo kalena waxaa taageero xooggan u muujiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo mas-uuliyiinta taageersan. Xildhibaankan dadayar ayaa waxaa la sheegay in la doortay iyadoo haddana ay jireen warar badan oo laga sheegayo sumcaddiisa, kuwaasoo ay ka mid tahay inuu been ka sheegay noloshiisii hore, oo ay ka mid tahay inuu ku andacooday inuu jeclaa ku biirista ciidamada, laakiin shil baabuur oo curyaan ka dhigay awgii uga baaqday, iyadoo la sheegayo in shilkaasi ka horba uu joogay oo aanu ciidamada gelin. Waxaa kale oo lagu ogaa in baraha xidhiidhka bulshada uu ku faafiyey hadalla uu ku difaacayo hogaamiyihii Yuhuudda laayay ee Jarmalka Adolf Hitler. Sidoo kale waxaa jira in dumar kala duwani ay ku eedeeyeen dhaqano xumo dhinaca jinsiga ah, laakiin guushiisa kadib waxa uu jeediyey hadallo uu ku sheegayo inuu ku dhaqmayo siyaasadda xisbiga si sax ahna uu xambaarayo dhambaalka muxaafidka ah ee xisbigu u taagan yahay. Dhinaca kalena fariinuu habeenkii doorashada madaxtinimada loo doortay ku faafiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa uu ku hanjabay in xisbiga Dimuqraadigu uu ku guuldaraysan doono, in badan ayaa ooyi doonta liberaaliyiintow, ayaana ka mid ahayd fariintii uu ku qoray bartiisa Twitter-ka. Haddaan intaasi kaga soo noqonno qormadaasina, markana waxaa idiin soo qabanaya wasaaradaha maaliyadda ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa Baanka Adduunka la saxeexday heshiis kor lagu qaadayo korontada, siduu maqaalkaasi qoray wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay inuu ka caawinayo Somaliland iyo Soomaaliya mashruuca kor lagu qaadayo korontada, gaar ahaan ta la cusboonaysiin karo, mashruucaas oo ay ku baxayso lacag dhan 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana maalgelinaya Bangiga Adduunka oo keliya. Mashruucan oo magaciisa la yidhaahdo Mashruuca Dib u Soo Celinta Waaxda Korontada Soomaalida, Somali Electricity Sector Recovery Project, ayaa waxaa la galay Bangiga Adduunka, Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland iyo Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa fulinaya wasaaradaha tamarta iyo macdanta ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana lagu sheegay dokumentiyada xogta mashruuca oo uu daabacay Bangiga Adduunka, waxaana si gaara mashruuca u bartilmaameysan doona goobaha miyiga ah oo aan hadda si fiican leydhku u gaadhin. Ujeeddada mashruucu waa inuu kor u qaado helitaanka adeegyada korontada, sidaasi waxaa lagu sheegay dokumentiga Bangiga Adduunka, waxaana intaasi lagu daray in lagu sallayn doono qorshayaasha horumarineed ee kala gaarka ah ee ay leeyihiin Somaliland. Magaalooyinka la qorsheeyey inuu mashruucu ka fulo waa Muqdisho, Hargeysa, Berbera, Boosaaso, Garowe, Caabudwaaq, Baydhabo, Afgooye, Kismaayo, Boorame iyo Burco.
Waxaana sidoo kale qayb ka mid ahi si gaara u bartilmaameysanaya goobaha miyiga. Bangiga Adduunku waxa uu sheegay in hay-adaha fulinta u xil saaran ee Somaliland iyo Soomaaliya ay awooddoodu aada u liidato. Sidaasi darteed, waxaa ka mid ah mashruuca in awooddooda la dhiso oo la qabto shirkad la talineed. Weli lama gaadhin xilliga mashruuca la fulin lahaa, waxaanu ku jiraa wejiga diyaargarowga, waxaana mashruucu bilaami doonaa sanadka soo socda. Ma cadda qaabka ay uga wada shaqaynayaan Somaliland iyo Soomaaliya mashruuca, mana jiro wax wara oo ay dowladda Somaliland ka soo saartay heshiiskani oo ay shacabkeeda u sheegtay. Sidoo kale waxaan caddeyn sida mashruuca ula jaan qaadi karo xaqiiqda ah in magaalooyinka Somaliland badankooda ay leedhka maamulaan shirkado gaar loo leeyahay oo macaashdoon ahi. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii wargeysada iyo waxay qoraane. Markana waxaa idiin soo qabanaya qisada kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee lagu qoray dhiigga Sadaam Xuseen iyo sababta loogu qoray.
Waa kitaab Qur'aanka Kariimka ah, gacanta ayaa lagu qoray, khadka ku qoranina waa dhiigga madaxweynihii la dilay ee dalka Ciraaq ah, Sadaam Xuseen. Muddo 2 sannadood ah ayaa farshaxan u dhashay dalka Ciraaq oo qorayay buugga iyo gabadh kalkaalisa caafimaad ah oo dhiigga keenaysay ay ka shaqaynayeen qoraalka kitaabkan. Waa kitaab dhammaystiran oo lagu qoray 27 litir oo dhiiggii Sadaam Xuseen ah, laakiin ma aha dhiig laga soo qaaday markii uu dhintay ee waa dhiig isaga oo caafimaad qaba oo ku talagalay si joogto ah looga shubaya si loogu qoro kitaabka Qur'aanka Kariimka. Muddo 17 sannadood ah oo ka dambeysay markii uu Maraykanku qabsaday Ciraaq ah, lama arkin kitaabkan, ama ugu yaraan indhaha dadka ayaa laga fogeeyey, lamana oga waxa ay ku falaan ama sida ay ula macaamilaan hogaamiyaasha cusub ee Sadaam Xuseen uga dambeeyey talada dalka Ciraaq. Xubintan oo wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu leeyahay kitaabkan 35 sano jirsaday waxa uu wakhtigan ku kaydsan yahay masjidka Umu Mucaaraka ama Umul Qura imika loo yaqaano ee magaalada Baghdad, waxaana la sheegay in maamulada siyaasiga ee dalka Ciraaq ay ku adkaatay in ay ka takhalusaan xilli ay dagaal kula jiraan dhammaan raadadkii Sadaam Xuseen iyo hadhaaga wax kasta oo jiritaankiisa hogaamiyahaasi calaamadu noqon kara. Laakiin xasaasiyadda arrintan awgeeda kuma ay guulaysan in ay kitaabkan tirtiraan ama gubaan. Sababta ugu badani waa kitaabkan oo gacanta ugu jira odayaasha iyo hogaamiyaasha awoodda leh ee Sunniga dalka Ciraaq. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo warbixin ka sameeyey kitaabkan ayaa sheegay in isaga iyo xamaan kale oo uu Sadaam Xuseen lahaa ay gacanta ugu jiraan guddoomiyaha culimada Al-Sunna ee dalka Ciraaq, Sheekh Axmed Al Asamara'i. Sheekhu waxau wargeyska u sheegay in ay run tahay in Sadaam Xuseen uu sameeyey qaladaad iyo waxyaabo badan oo aan diinta Islaamku u banaynin, laakiin haddana in ay qasab ahayd in uu ilaaliyo kitaabkan, gaar ahaan xilligii uu dalku gacanta u galay Maraykanka ee wax kastaba la boobay. Waxa uu sheegay in si aan loo helin uu gurigiisa iyo guryaha dadka kale ee ehelka ahba uu midba margeyn jiray. Sababta ugu weyn ee uu madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen ku kaliftay in uu 27 litir ah oo dhiiggiisa ka mid ah u shubo si loo qoro kitaabka Qur-aanka waxay ahayd nidar uu galay oo uu fulinayay. 27-kii bishii January sanadkii 1996-dii ayuu Cuday oo ah wiilkiisa curada ee Sadaam Xuseen waxaa magaalada Baqdaad dhexdeeda loogu sameeyey shirqool lagu doonayay in lagu khaarajiyo. Gaadhigii uu watayna ayaa dhinac kasta lagaga furay rasaas sababtay in uu dhaawac aada u weyni soo gaadho. Waxaa la sheegay in Sadaam Xuseen uu wiilkiisan aada u jeclaa, si uu aabbo kastaba dareemi lahaana arrintani ay ku abuurtay naxdin iyo warwar weyn. Waxaa isaga iyo xitaa qaar badan oo dhakhaatiirta daweynaysay ka mid ahiba ku abuurmay dareen ah in ay adag tahay in Cuday uu dhaawacan ka soo kabato. Maalintaas ayaa Sadaam Xuseen waxa uu nidar ku galay haddii uu wiilkiisu bogsaday in uu dhiiggiisa ku qori doono kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Alla waa u shaafiyey Cuday oo mar kale ayaa isaga oo taam ah noloshiisa uu ku soo noqday. Sidaasi awgeed Sadaam Xuseen waxa uu ku qasbanaaday inuu fuliyo wacadkii uu qaaday. Waxaa loo yeedhay Cabbaas Shaakhir Jawdi, farshaxan reer Ciraaq ah oo caan ah, waxaana laga dalbaday inuu qoro kitaabkaasi. Waxaa la ii geeyey Sadaam Xuseen oo jooga cisbitaalka Ibnu Siinaa ee magaalada Baqdaad ah oo uu ku soo booqday inankiisa oo maalmo ka hor iskuday khaarajin ah lagu dhaawacay. Waxaanu iga dalbaday in aan dhiiggiisa ku qoro kitaab Qur'aanka Kariimka ah, ayuu yidhi Cabbaas Shaakir.
Cabaas Shaakir waxa uu sheegay in 2 sano oo shaqo adag ah oo habeen iyo maalinba ahayd ay ku qaadatay dhammaystirka kitaabkaasi oo uu dhammaantiiba gacantiisa ku qoray isagoo adeegsanaya dhiigga Sadaam Xuseen. Waxuu sheegay in shaqadaasi uu ka qaaday indhadaraan uu ilaa hadda qabo. 605 bogo oo waraaqa xajmigoodu dhexdhexaadka yahay ah ayaa uu noqday kitaabkan oo Qur-aanku ku dhan yahay, oo uu sheegay in uu ka kooban yahay 336,000 oo erey oo uu ku dhameeyey 27 litir oo dhiigga Sadaam Xuseen ah. Hawl fudud may ahayn, dhiiggu aad ayuu u adkaa oo si fudud khadka in wax loogu qoro umay noqon karayn. Sidaasi awgeed waxaa tale laygu siiyey in aan ku daro dhibco guluukoos ah si uu u furfurmo, fikirkaasi oo guulaystay. Sidaasi waxaa yidhi Cabaas Shaakir ah oo iminka ku nool dalka Urdun. Waxaanu intaasi ku daray: markii quraaradii koowaad ee dhiigga Sadaama la ii keenay ee aan ku qoray qayb ka mida kitaabka, waxaa layga dalbaday inaan u dhiibo guddi gaar ah oo uu Sadaam Xuseen u magacaabay hawsha dhammaystirka kitaabkan. Guddigaasi waxa ay kitaabkan u geysay xeeldheerayaal hubiya in dhiiggani uu kitaabka ku qoran yahay uu awood u leeyahay inuu muddo dheer ah uu adkaysto oo uu kusii qornaado waraaqaha, si loo hubiyo in aanu sannada kadib iska tirtirmin. Cabaas waxa uu sheegay in markii lasoo hubiyey arrintan in la amray in uu sii wado qoraalka. Isagoo ka hadlaya qaabkii dhiigga lagu keeni jirayna waxauu yidhi: mar kasta oo iga dhammaado kaydka dhiigga ee la ii keeno, waxa aan dalban jiray dhiig kale, waxaana la ii keeni jiray xidhmooyin dhiig ah oo ay dusha sare kaga qoran tahay calaamadda cusbitaalkii markaasi lagu soo shubay. Marmarka qaarkood dhowr maalmood ama xitaa toddobaadyo ayaan sugi jiray in dhiigga la ii keeno, sababtuna waxay ahayd Sadaam Xuseen oo marmar mashquulaya, sidaasi awgeedna aan dhiig laga shubi karin, ayuu sheegay Shaakir, oo intaasi ku daray muddadii uu hawshaasi soo waday in baasaboorka laga qaaday si loo xaqiijiyo in muddadaasi hawsha uu gacanta ku hayo aanu dalka ka bixin. Dhinaca kale, xaaska farshaxankan ayaa sheegtay in ay argagax ku abuurtay in odaygeedu uu dhiig bani aadam wax ku qorayo. Doodo badan ayaa uu kitaabkani ka dhex abuuray dadka Carbeed. Qaar badan ayaa u arkaya inay tahay geesinimo uu muujiyey Sadaama, halka kuwo badan oo kalena ay u arkayeen in ay tahay axmaqnimo. Sida oo kale waxa uu kitaabkani khilaaf ka dhex abuuray culimmada diinta Islaamka, oo kuwo badani ay sheegeen in maadaama oo aanu dhiigu daahir hayn in ay xaaraan tahay in sidan looga faa'iidaysto iyo in kitaab Qur'aan ah lagu qoro. Markii Ciraaq uu Maraykanku qabsaday, kooxii mucaaradka ee kala aragtida duwanaa ahaa iyo dadweynihii u cadhaysnaa xukunka Sadaam Xuseen waxay bilaabeen in ay burburiyaan wax kasta oo ay u arkaan inuu xidhiidh si uun ula yeelanayo Sadaam Xuseen ama xukunkii uu hogaaminayay. Inkasta oo ay jireen codad diidanaa burburintaasi oo ay u arkayeen taariikhuu dalku leeyahay oo haddii ay fiican tahay iyo haddii ay xun tahayba ay qasab tahay in la kaydiyo, iyo kuwa Sadaam u arkaya halyey dalka dhisay oo ay tahay in raadadkiisa la ilaaliyo, haddana waxaa xoog batay kooxihii burburinta. Nasiibkuse waxa uu keenay in Sheekh Axmed uu kitaabkan dhiigga Sadaam Xuseen ku qoran uu qaado oo intii amnigu xumaa uu guriga ku qariya, markii dambena dhigo qaybta kaydka ee masjidka Umulquraa. Waxaa la sheegaa in kitaabkan la dhigay qol dhulka hoostiisa ah oo uu masjidku lahaa, loona sameeyey saddex albaab oo kala dambeeya, mid kastaana furayaashiisa cid gaar ah loo dhiibay. Tusaale ahaan, Sheekh Axmed hal albaab ayuu furihiisa hayaa, taliyaha booliiska ee magaaladuna furaha kale ayuu hayaa, furaha saddexaadna waxaa haya cid kale oo la qariyay ilaa hadda. Waxaa sidaasi loo yeelay in la raaligeliyo dadka diidan raadadka Sadaam Xuseen oo la tusayo in ay kitaabkan aan la arki doonin, iyo in dadka halyeyga u arkayay oo la tusayo in kitaabkaasi meel ilaashan la dhigay. Sidaasi oo kale waxaa la ilaalinaya dadka jecel iibsiga iyo kaydsiga aathaarta. Waxaa la qiyaasayaa in haddii kitaabkan iib loo dhigo in la siisan doono lacag malaayiin dollar ah, maadaama uu yahay raadka keliya ee laga hayo wax ka mid ah jidhkii Sadaam Xuseen ah oo dhiiggiisa ah. Cabaas Shaakir oo imika 53 sano jir ah waxa uu sheegay in mushaharkiisa kasokow markii uu kitaabkan dhameeyey in la siiyey abaalmarin lacageed oo markaasi u dhigmaysay 3000 oo dollarka Maraykanka.
Garaygii caddaa ee ugu dambeeyey adduunka oo ku nool dalka Kenya ayaa waxaa lagu xidhay qalab lala soconayo dhaqdhaqaaqiisa si aan loo ugaadhsanin. Gariga keliya ee cad ee loogu yahay inuu adduunyada ku nool yahay ayaa lagu xidhay qalabka GPS-ka ee la soconaya dhaqdhaqaaqiisa si looga ilaaliyo ugaadhsatada marka uu daaqayo waddanka Kenya. Gerigan ayaa nool keligii kadib markii geri kale oo dhadig ahaa Iyo ilmihiisii ay ugaadhsato dileen bishii Maaraj, sida uu sheegay Isaaq bin Hirola oo u ololeeya duurjoogta. Xanuun naadir ah oo la yidhaahdo leucism ayaa midabkiisa caddaan ka dhigay, waxaanuu khatar ugu jiraa ugaadhsatada, gaar ahaan dhulka bannaanada ah ee ku dhow xadka Soomaalida. Laakiin qalabkan geeska lagaga xidhay ayaa sheegaya saacad walba halka uu joogo oo digniin bixinaya. Dadka deegaanka u ololeeya ayaa u mahad celiyey hay-adda daryeelka duurjoogta siday u ilaaliyaan gariga naadirkaa. Waddanka Kenya ayaa ka mid ah waddamada lagu xanaaneeyo duurjoogta oo loo sameeyey xeryo lagu daryeelo, waxaana farabaas ku haya ugaadhsato iyadoo loo dhoofiyo waddamo kale, xubnahana lagala baxo. Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa: dalka Hindiya waxaa ka taagan cadho ka dhalatay gabadh muslimada oo nolosha lagu gubay. Siyaasiyiin badan iyo ururadooda xuquuqda haweenka ee dalka Hindiya ayaa isugu yimi si wada jir ah si ay cadaalad ugu raadiyaan gabadh muslimada oo ay gubeen nin Hinduu ahaa iyo saaxiibadii degmada Fayshaali ee gobolka Bihaar ee bariga waddankaasi. Gunles Khatuun oo 20 jir ahayd ayaa la gubay kadib markii ay raggaasi eedeysani ku shubeen shiidaal iyadoo ku sugnayd tuulada Rasalbuur, waxaana ay xaddii toddobaadkan u geeriyootay dhaawacii soo gaadhay. Qoyska gabadha ayaa ku eedeeyey booliska inay dib u dhigeen tallaabo laga qaadi lahaa eedeysanayaasha, kuwaasoo la sheegay inay kala yihiin Satish Kumar Rai Gandan iyo Vinod Rai. Khatuun ayaa la dhigay cisbitaal deegaankaasi ku yaala iyadoo jidhkeedu uu gubtay 70%, kadibna waxaa la geeyey Patna Medical College Hospital oo ahaa cisbitaalka ugu weyn ee ku yaala degmadaasi oo ay ku dhimatay. Waxaa jiray nin ay u mehersanayd oo ay aqalgeli lahayd 4 bilood gudahood, sida ay qoyskoodu sheegeen. Satish Kumar Rai ayaa Gunles ku khasbay in uu guursado iyada oo diiday, waxaana ay ku sababaysay xagga diinta, sida ay qoyskoodu sheegeen. Markaasi kadib Rai iyo saaxiibadii ayaa dilay. Saxaafadda deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in Gunles la dilay iyadoo dibadda qashin ku qubaysa. Muuqaal maxkamadda la keenay oo ku saabsanaa dhimashadeeda ka hor ayaa muujiyey saddex nin iyo dadka tuulada Rasalbuur oo dhan oo ku urursan. Markii ay hooyadeed u sheegtay dhaqan xumadooda, nimankan oo cadhaysan ayaa ku shubay shidaal, kadibna dab qabasiiyey. Waxaana la sheegay qofkii basiinka ku shubay magaciisa. Taliyaha ciidamada booliiska Fayshaali Guray Mangala ayaa waxa uu sheegay in saddexda eedeysane ay baxsanayaan, iyadoo saddex kooxood oo boolis ahi ay ku raad joogaan si loo soo xidho. Gabadh ka yar Gulshaan oo la hadashay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxa ay sheegtay in ragga walaasheed dilay ay meesha ka baxsadeen markii ay dadku isku soo baxeen. Ninka dilka ku eedeysan ee Rai waxa uu saddex jeer isku dayey inuu kufsado 3dii bilood ee ugu dambeeyey, isagoo ku cadaadinayay inay isguursadaan. Gulshaan aabbaheed Mukhtaar waxa uu dhintay sannadii 2017kii. Waxa uu ka tegey qoys ka kooban shan hablood iyo afar wiil iyo hooyadood Shaymuuna. Gulshaan iyo walaalkeed Iskaar waxa ay ka shaqaynayeen caasimadda gobolka ee Batna, iyadoo hooyadeed iyo walaalkeed kalena ay dharka iibiyaan. Qoyska gabadhan ayaa cabasho ugu tegay reeraha dhalay nimanka, laakiin waxba kama qabanin cabashadaasi. Iskaar oo ay walaala yihiin Gulshaan ayaa waxa uu sheegay in Rai uu dilay inantooda kadib markii ay sheegtay inaanay guursan karin oo la siiyey nin kale. Sawiradeeda ayaa lagu baahiyey Facebooka iyo Twitter-ka, iyadoo dadka laga codsanayo inay caawiyaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn dalka Hindiya ee Koongareska Rahul Gandhi ayaa ku eedeeyey dowladda inaanay waxba ka qabanin arrinta Gulshaan. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena wargeysada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa qormooyinka xiisaha leh ay qoraan wargeysada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Najax Aadan Cunaaye. Intaynu barnaamijkan barnaamijka kaga kulmi doonno, waxaad kaga tegayaa sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.